Hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Caynabo. Kalfadhigan oo shirgudoominayay duqa degmada Caynabo ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadam, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen ku-xigeenkiisa, xogayaha dowladda hoose iyo badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo, ayaa inta uu socda waxaa lagu lafaguri doonaa howlaha hortabinta u leh adeegyada kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo golaha deegaanku ay u qabtaan bulshadii soo dooratay. Maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadam iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa warbaahinta uga xog warramay waxyaabaha la filayo in lagaga doodo inta uu kalfadhigani socdo.
Maanta oo bishu tahay 5-tii bisha sagaalaad 2023, waxaynu ku furanaynaa kalfadhigeennii toddobaad. Waynu kaga doodi doono dhowr qodob oo ay ka mid tahay ansixinta miisaaniyadda 2024, duubahabeynta shaqaalaha iyo qodobo kale ay ka mid yihiin nabadgelyada. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu Ilaahayna inuu nagu garab galo, ayna dee go'aamo wanaagsan oo dhexalgal ummadda u ahay ay ka soo baxaan. Marka xildhibaano, idinkoo mahadsan, waan aad iyo aad idinku mahad celinayo kasoo qaybgalka kalfadhiga aad sida wacan uga soo qayb gasheen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaa wax wanaagsan soo saari doontaan. Kalfadhiguna sidaasuu inoogu furan yahay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baan mahad celinaynaa dhammaantiis oo nabadgelyada iyo deganaanshaha bayna siiyey maanta inaynu halkan isugu nimaadno. Intaa kadib, maanta waxaynu joognaa hoolkii shirarka ee dowladda hoose uu ka socdo galfadhigii toddobaad ee golaha deegaanka ee sanadkan aynu ku jirno 2023-ka. Sidaa awgeed, marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, mar labaad xubnaha golaha deegaanka ee ugu horeeyo duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha golaha deegaanka ee ka soo qayb galay galfadhigan. Run ahaantii waxaynu wada ognahay in xaalado badan oo dhinaca nabadgelyadii ay ku soo kordheen gobolkan aynu deriska ahayn ee Sool. Sidaa awgeed xildhibaanada ama xubnaha meelka ka maqanina waxay ku maqan yihiin howlaha awgood oo ay galfadhiga kaga baaqdeen, iyadoo kooramkii goluhu uu dhan yahay ahmiyaddiisa ay joogaan maanta. Xubnaha si waxay ku cudurdaartay inay howlahayaan hawshaa awgeed. Intaa kadib, waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha aynu isugu nimi ee ajandaha maanta inoo ah miisaanaddii sanadka soo socda, haddii Ilaahay idin ka dhigo, ee 2024-ka iyo 2023-ka oo sii dhammaanaya, inaynu kaga doodno qorshahii golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa halka galfadhigan loo furay ujeeddada ugu weyni. Waxaana laga wada hadli doonaa ansixinta miisaaniyadda sanadka cusub ee soo socda iyo miisaaniyaddii hore ee sanadkii hore waxyaabihii inoogu jiray ee qabsoomay, waxyaabaha aan weli qabsoomin ee dhiman ee aanu rajaynayno inay qabsoomaan sanadka inta inoo hadhay, inay iyaguna fulaan aanu rajaynayno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kale oo qodobka labaad inoo ah habeynta shaqaalaha dowladda hoose iyo qodobka saddexaad oo ah xaaladda nabad, sidii hore loogu marin lahaa ama loo dersi lahaa dejinta ciidamada qaranka ee gobolkan hadda fadhigoodu yahay iyo sidii haddii looga qayb qaadan lahaa taakuleyntooda intaba. Sidaa awgeed, mudanayaal, run ahaantii markaan ku noqdo miisaanaddii sanadkii hore, waxaa inoogu jiray mashaariic horumarineed Badankoodii waa inoo qabsoomeen ama hadday gebageba yihiin. Afar mashruuc oo dhinacii horumarinta ah ayaa inoo qabsoomay, sida aad la socotaan, waa gebagebo. Insha Allah bismillahi kariim, waxaanu jecel lahay inay galfadhiga dambe ka hor ay dhammaadaan, si wacna ugu socdaan ru'aantii. Waxaa kaloo muhiimadda tahay kuwa weli aan qabsoomin oo ay ka mid tahay ansixiseen sanadkii hore ansixiseen, sida khayraadii degmada Caynabo iyo rugihii nabadgelyada ee dhinaca ciidanka booliiska oo qaybina inoo qabsoontay, qaybina inoo dhiman tahay. Waxaanu rajaynaynaa inta sanadka inooga hadhay iyaguna gebagabadiisa inay raacaan oo qabsoomaan baanu aad ugu rajo weynaa haddii Ilahay ka dhigo boqoshahooda lagu jiraa. Maadaama qodobka saddexaad oo ahaa xaaladda nabadgelyada, waxaynu ognahay inaynu la qabno ama deris la nahay gobolkan Sool ee dhibaatooyinka iyo xaaladaha khilaafaadka ay ka yimaadeen. Sidaa awgeed saamayn baynu de ku leenahay, saamayn ayaynu ku leenahay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca nabadgelyada labadaba. Sidaa awgeed miisaaniyaddii sanadkii hore annagoo ka duulayna oo daraska miisaaniyadda ee jira, isbeddelka ku jira waxa weeyaan hoosudhac baa ku jira. Hoosudhacaasi wuxuu leeyahay 260 milyan run ahaantii, taasoo ay sababeen kolleyba duruufaha jira iyo xaaladda dhaqaale ee ka jirta deegaankeennan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.